Ninka khalkhalaye mar labaad baa
Mudayehe Kulmiye u codee.
Inu Somaliland matalaye inaanu Soomaali nagu hor cebaynaye. Wejigaa gubaya, kaaga naga qari, kaaga heegan u baahane, heegan, heegan, ninka hurda naga qariya. Haddaa heegan jiro oo cashuurtayada la isticmaalayo, annaga kuleel mujaahidka araggiisa qariya. Inaad rajaahaa gubaya, araggaaga naga qari, naga qari, naga qari, hurdadaada naga qari, iyo huradaada iyo hurdadaada iyo doqonnimadaada naga qari. Special needs, waar araggaaga naga qari, anaga aragga mujaahidiinta naga qarine. Haddaad arag la qarinayo, jaahaa gubaye, burasanka ku taalla, Isaaq baad burasanka ku taallatay oo Garxajis baad burasanka ku taallatay. Sidaa markaad airportka uga baxaysana lugahaad isla dhacaysaa. Markaad lalaanayaa maryaasha ayaa khadmadayne ragga markaad la hadlaysan ciniyeero kaaga qaris u baahan oo heegan u baahan, heegan naga geli kaaga, wejigaa gubaye, waxya tollaantu haysaa, waa lagu qarin laaye. War kaaga qaris u baahana, naga qari kaaga, waxya u dhintay miyuu waalan?
Cusub iyo xulashadii midnimo iyo dooniste, milgaha qarannimo ada madax baa ugu wadaasite. Muso, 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 soo noqo mar kale. Abo Muso, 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 soo noqo mar kale. Cusub iyo xulashadii midnimo iyo dooniste, milgaha qarannimo ada madax baa ugu wadaasite. Muso, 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 soo noqo mar kale. Abo Muso, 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 soo noqo mar kale. Hogaamiye maalma badan mushkilad naga saaray oo dawada mahadsatehe. Muso, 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 soo noqo mar kale. Abo Muso, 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 soo noqo mar kale. Hogaamiye maalma badan mushkilad naga saaray oo dawada mahadsatehe. Muso, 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 soo noqo mar kale. Abo Muso, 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 soo noqo mar kale. Mudane adiga oo mudan Musow ictiraafka maqan.
Liibaan Samatalis ina bixina bixi maayee nimankan iyay daalin, yay daalin, meel looma socdo, waa reer Hargeysa. Kursigana hadduu doono shacbigaa kusoo ceshanaya, meel allaala meel u baxayaana ma jirto.
Barooriyo adeer la isku daro Muuse.
Hadda waa Muuse. Markuu idinla hadlaba waxaad tidhahdaanuun hadda waa Muuse. War intaasaynu maanta ku daynaynaa ka qayb qaadashadii shacbiga. Odaygaasi markuu soo baxay Somaliland heesahana ka wada shidantee. Markaan Cadaalana dabcan waa inay qayb ka qaadato. Waana intaan ugu jeclay markuu dibadda usoo baxay, iyaguna waashaanay maryaha dhigtaan madaxtooyada yar afarta qof ee ku jira maryahay dhigtaan dabcan. Waayahay, halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaa. Dabcan maanta waa la socoteen dee labadii nin ee saaxiibka ahaa ee 70-ka sano saaxiib ahaa, inankayna u yar daalana malaa qalin iyo hawluu kasoo galay indhaha iyo waxbaan filaya. Labadiina saaxiibka ayo isbooqanaya xafiisyadii isugu tegay oo daashuun daakhiliyadoodii ka wada hadlaya. Ilaa Habar Jecla iyo habar walba iyaga iska xiga, cid walbana iyaga iska xiga, mucaarad iyo muxaafidna. Labada nin iyagaa saaxiiba 70 sano soo wada jabay. Markaa dee horta taa ciddii dhex gasha dayadaa ku waalanaysa, ma dhex gelayna inagu. Laakiin mid baa kadinka iska istaago, markaasuu yidhi amar baan ku qabaa inaan gelin kadinka.
Dhammaanadaa ku casaaday, faragorgor buu ku dhufta, saasun buu yidhi bac ilaa halkaa. Ma arkaysin iyadoo dadkii odayga daba socday laga reebaya? Markii dambe uu miirsaday buu intii dambe albaabka ka xidha, laakiin wuxuu amar baan ku qabaa meesha inaanan soo gelin oo dowladdaa tiri Muuse ii soo gelin. Ilaa haygaan ku dhaartay, faragorgor baa lagu dhuftay. Haddaba ninkii qoriga sitay unbuu saa yidhi. Landheeranimadu waxaa la yidhi nimaan Guulad Samatarahay, nimaan Xildiid Samatarahay xaawalay noqoy nacalaa shaytaanku yal. Berigi hore waan la yaabi jiray. Saasunbuu kaga siiyey blac faragorgor. Hadda caadi xataa looma dhirbaaxin, soo islaamaa wax dhirbaaxa. Saasuu yidhi, saasuu yidhi baa la yidhi. Wa kiin baa sidaa yidhi maca qorigiisii faruuna malaa fura mujaahido adag baan malaa waa biro. Muxuu la dhacay ninka weyni iyo qoriga sita kadinka taagnaa? Ba baa lagaga siiyey. Gadaal buu isiri eego, Bukhaari baa yidhi horey noo wad. Markuu saa jaleecay bay arkay, saas buu kaga siiyey ba. Laandheera weeye ninku, wax la hor istaagi karaa? Yaa hor istaagi karaa kan? Kan yaa hor istaagi karaa? Aadama hor istaagi karaa miyuu jiraa? Cid hor istaagi kartaa ninkan ma laha. Kalaa ina kitaab alabraari la fi ciliyuun. Ha ka yaabina, way ku dhex waalanayaan kuwa isla hor istaag. Marka dambana xafiiskunbuu u gala su-aayna kahinoo dee markaa malaa iswaraysta islahaayeen. Kii Samaalun baa bixi waayey. Maxaa laga wada hadlayaa? Ma baxaya dee, ma baxaya dee, waan fadhiyayaa dee, aan gudoomiye ku-xigeen ahayn ma baxayo. Waar labada nin ilaa iyo 70 sanay saaxiib ahaayeene, hamuuro kale hadday doonaan iska waraysanayaan, bal dibadda yar istaago, waa bixi waayeba. Hay salaamina dee aniga, adigu adigii berigiiga tega, hay salaamin Caashay, hay salaamin de Caliyo, hay salaamin, numa baxayo dee. Ninkii dhamaa kitaab xoorka ahaa, war horta Samaalow, adigu kitaab xoor baata, intiina kalena waa qabiil xoor baa tihi. Musabixi beesha beelweynta Subeerawal, qof kastoo damiir leh, yar iyo weyn, caruur, duqay, waayeel, dacdhexe, asaa gacanta ku haya. Malaayiin kale oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandina way la jecel yihiin. Waa kartidiisa, mujaahidnimadiisa, maalmihii adkaa iyo abaalku u galay ayay dadku ku wataan oo la isugu imanaya goobtuu istaagaba. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay, sadaqa Allahu alcadiime, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Ku doonana Ilaahay baa cisiga iyo karaamada bixiya, waa sabca samaawaat. Ku doonana Ilaahay baa ka qaada oo duleeya. Aadamoo dhani hadday isu yimaadaan oo israhdaan qof dulleyna ma dullayn karaa. Yet alone Cabdikhasaare oo ku fikiraya Musabixi inuu saaxadda ka baxo, Ilaahay baa saaxadda dhigay. 91-kii Ilaahay baa saaxadda dhigay. 95-kii markuu wasiirka ahaa Ilaahay baa saaxadda dhigay. Markuu madaxweyne ahaa Ilaahay baa saaxadda dhigay. Habeen dalka dibadda ugama bixin, Ilaahay baa saaxadda dhigay. Qarankan uu leeyahay ciidda iyo calanku ilaashada. Dadna way usoo dhuuni tegeen, way usoo malafsi tegeen, oo waxay ka ganacsadaan dareenka dadweynaha iyo dhiigga ciidanka calanka iyo carrada iyo carruurta. Waxay dadka u kala saaraan qabiilo. Kay isu sharaxayeen ay taliyaha ciidanka guud u noqonayeen ayay buura ku laayaan, xaafadooda iyo jufadoodu ka soo jeedo oo luqunta kaga istaagaan. Lacag bay ku bixiyaan ciidanka militariga in la basaaso. 3000 oo ciidan ay aasaan. Ragna calanka iyo ciidda ayay ilaashadaan oo ay yihiin gaadhayaha laguu sheegaya qaranku. Haddaad maqasho Muuse Biixi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa carruurtiisii. Ma maqashay heesta tiraa gaadhayaa dalkow geesi miiganow? Isagaa u abbaa, isagu waa gaadhayihii qaranka. Ciidamada qaranka qalabka sidee Jamhuuriyadda Somalilandna raggii aasaasay weeye. Miyaanad taariikhda Somaliland iyo manhajka ku dhigan, Cabdiraxmaan, oo intii aad noo timi ee Faysal ku keenay? Inaba ma xasuusataa taarikhda? Dib u celinaysaa. Marka ninkani wuxuu ilaashadaa calankan iyo ciidan iyo dowladnimadan. Guri Soomaaliga marka la dhisayo wuxuu leeyahay udub dhexaad. Marka ninkani isa dadka ilaashado wey qarannimadan. Waa gaadhaya halkan u fadhiya. Adiguna hunguri hayaata, dawarsi hayaata.
Cadow ururiyaata, cadow soo xareeyaata, isna waa gaadhayihii qaranka. Adigu ma soo xaraysid maxaabiis maqan, qabyo nin lahaa inuu dhammaystirana waa diiday oo siidhibaad soo qaadatay adoo jabka adigu dhisaan gareeyey. Adigu lacag kama bixisid 3000 oo agoona qandaraasyada la boobayo iyo scholarshipka loo baxayo iyo waxbarashadaa ma siisid. Qabyada ninkii lahaa ee dhammaystiri laana qor iyo siidhibaad u soo qaadatay, qabyaaladna waad ku kicisay. 3000 oo agoomood 2 sanaad fadhiday, habeen raashin maad siin, habeen mushahar baan u qoray maad odhan, habeen casuumadu maad qorin, lacaguma hayabaa tiri. Laakiin halka milyan ee Fahima Quunje iyo hudheelka ugu qaalisan iyo xafladahaad Arab ku tilmaamaysaad shalayna qaba adigu lacagta u dhiibtay ee bajadka ah iyo 10,000 ee dollar ee Fahima Quunje waad awoodaa. Ma ahayna bartan u fadhiyo Fahima ama inanaan u fadhiyo, laakiin lacagtaan ka hadlaya taa waad awoodaa. Laakiin ma awoodid inaad raashin waxa ugu yar aad u qaybiso, ma awoodid ciidal carafa iyo ciidda kale agoontii maxaabiista inaad dar u geliso, ma awoodid Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisa madaxtooyada inaad ku casunto, ma awoodid inaad xaflad u dhigto. Dadka Israa'iil iyo Taiwan aad u diraysaad gudub iyo go'da yar ka keenayso, ma awoodid inaad qayb kaga darto carruurta agoontu ay dhashay, ma awoodid in hooyadaa sayda sida aad subax waraysato. Qabyo ninkii lahaa dhammaystiri lahaa uu qorsho ka lahaana xiniyahaad haysay, maalintuu kaaga degayna jawaab waxaad ka dhigtay dowladdii horaa lahayd. Wax shacbiga loo macnayn kara maaha. Waa dembiyada u waaweyn ee hortaada yaalla. Inaad Laascaanood kicisaa waa dembi, inaad dareenka dadweynaha ka ganacsataa waa dembi, ciidanka inaad basaastaa waa dembi, buulkiinnii Gacan Libaax inaad ciidan ku laysaa waa dembi, ciidamada qaranka inaad la kala jirtaa waa dembi, qorshe ninkii lahaa inaad ka dhex gashaa waa dembi, dowladdii kaa horraysay dhabarka inaad ka jebisaa waa dembi, 2 sanno inaad fadhidaana waa dembi cadiim oo aanad maxbuus ka hadal adoo diyaarad iyo suudh kuwii Garowe ku qaaday ingeydha oo cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laga bixiyey ayaad Garowe ka dejisay. Hal maalin meel lagu xasuustaana ma jirto agoontii yaryaraydu halkaa lagu basaasee lagu laayay aabbayaashood. Hooyooyinka asayda sidana maalin looma jawaabo. Laakiin waxaynu awoodnaa xafladaha Fahima Qunjo dhaqaalaynu u haynaa oo dowladdu u haysaa. Halka milyane jeebka loo geliyana dhaqaalaa loo hayaa. Miyaa la waayey in markaa aad sinto xataa cadaalad darraba ha noqotee Fahiime iyo 3000 ee ciidana agoomahoodii ood milyankaad Fahiime siisay iyagana aad milyanka kala siiso. Ilay Fahiime waa inantaadii, waa huwantii kula shaqaynaysa, waa mataantii, waa inantii Laascaanood aad lahayd dhexda xidho, dhexda xidho, babiya babiya.